Maalintii ugu horeysay oo si niyada aan ugu duceeyay Adna ayay ahayd, oo aan dhahay "Thank you" ay ahayd. Maalinta ugu horeeyay oo si niyada aan ugu duceeyay ay ahayd. Ma u maleynayo inay jirto ama adduunkan joogtaba qof 3 maalmood laba oo ahaa maalinta koowaad. Horta waxaa jirtay Xamarweyne meel ay dhalinyarada isaga babaashaalaan, meelo la aada iyo ma laga waayo Xamarweyne ee baashaal haddii dagaalka jiray hadduu jirin. Markaas waxay weeftada dadka ka dili jirtay Shangaani, Shangaani ka dili jirtay.
Iyo Boondheer.
Dhanka Xamarweynena waxaa laga cabsan jiray qaybtan dambe oo koodka malaayga iyo dhankaasaa laga cabsan jiray. So meelahaasay ku ekeed weeftada, ilaan kooxda Arsenal aad ay u soo dhawaayeen markaas, way kacsanaayeen. Si kastaba ahaatee waa iska baxay aniga. Subaxda wax ma cunin, xaaladdu way adag tahay, waa iska tegey. Waxaan aadi jiray xilligaas oo ugu badnaa, waxaan fiirsan jiray Xamarweynena waa ku cusbaa markaas saan u maleynayo. Horey waan u aadi jiray Xamarweyne, familkeyga dhanaa degan.
Laakiin hadda saa oo
Laakiin inaan dego oo aan muddo bil iyo 2 bilood ku dhawaad aan jifto, joog iyo jiif aan meesha joogo maysan dhici jirin. Waxaa aaday markaas meel la dhihi jiray barxadda koodka oo saba ay Carabta u naqaaniin ama sallaxa balooni ciyaalka ku dheelaan. Marna waan iskala baashaali jiray, waan dheeli jiray. Marna waan fiirsan jiray marka ugu horeeyay. Gurigiina uma soo laaban karo, waxaan is leeyahay xabaddii xaaladdu way adag tahay. Marka intaan guriga imaan jidka ku fikirayay, waxaan ku fikiri jiray bal ka waran xilliyadii lacagtii ku soo martay, xilligaa shaqayn jirtay, xilliga idaacadda Sahan ku kala kacsan. Markaas idaacadda Sahan waa la bilaqaysto, waa la dhacay, kooxda Arsenal la tagtay, weli dib looma furin. Marka xilligii lacagta aad haysan jirtay, lacagaha haddaa keedsan lahayd oo dee waxba aadan kharash gareyn lahayn oo dhalinyaronimada faan badan ee leedahay aad yacni waxaaga meel dhigan lahayd, hadda dee ma werweri lahayn oo waa ku ceyman lahayd. Waxba aan niyadda iga soo galgalayaan. Lacagta ugu badneed xilliyadaas, xilliyo ka horeeyay intuu dagaalada zaa'idka u soo gaarin deegaanadeena qarxiyeyba aa ku xitaa familka lacaga oo Nairobi markay aadayeen aan u dirdiray iyo markay baxayeen lacaga aan ku diray iyo waxbaa ku jiri jirtay. However, Ilaahay ima khasaarin. Guriga markaa imaaday, waxaan u imaaday bur oo dhex bujis la dhahaayo iyo gaxwo aa u imaaday guriga. Markaa baxayena aniga waxba kuma ogeen, laakiin waxaa markii dambe aan ogaan doonaa in labadaas kiilo bur ee guriga taala bes, yani bur le inay taalo, laakiin I don't know bur wixii laga sameyn karayo, wixii lagu daray iyo wixii raashinka sida loo kariyo xilligaas si fiican uma fiicneen. Marka burkaasaa iska cunay, gaxwadeeda iska cabay, waxa waaye iska jiiftay. Habeenadii badanaa mala baabaxaya, aroos cusubaa layahay moogta, xabaddaa loo sheekeynayo. Adiga xoogaa kadib haddana waxaa lii keenay malawax
Shaac.
oo loogu talagalay kan cashada. Kan dee waxa waaye khadada iyo quraac isku bixis camal oo ahaa. Malawax haddana casho loogu talagalay oo burkii laga soo sameeyey. Waa bur wax yar sokor ah iyo gaxwadiisa. Haddii gaxwada dee sokor fiican taalo sokor ku darsa, haddii oolina gaxwo qaraare iyo malawax isaga waaba sharciba badanaa dadka gaxwo qaraarey ku cabaan.
Gaxwo qaraare ku cabo. Xaraara, haa.
Saaxiibtaha aniga habeenka waa iska cashiyey, alxamdulilah, qadada buraa cunay, habeenka malawaxa cunay. Subaxda markii la gaaray, subaxdii adiga xiliyo danbaa la iska soo kacaa, duhuradii iyo xilliyada baashaalka markii la gaaray aa iska soo baxay. Magaaladii sidii aan u galo, meeshii balooniga iyo ciyaalka baashaal baashaalka iyo wixii aan iska aaday. Markaa soo noqday haddana ceeshaa dubnaa. Markaa soo noqday ceeshaa dubnaa.
Burkida laga sameeyey.
Burkile laga sameeyey.
Waa iska ceesheeyey, waa jiiftay because balooni soo dheelay, waa qabaystay. Waxaa dhacday in habeenkii la ii sameeyey haddana sabaayad oo burkii laga sameeyey. Maalintii ugu horeysay oo si niyada aan ugu duceeyey Adna ayay ahayd, oo aan dhahay "Thank you" ay ahayd. Maalintii ugu horeeyay oo si niyada aan ugu duceeyey ay ahayd. Ma u maleynayo inay jirto ama adduunkan joogtaba qof 3 maalmood 2 kiilo oo bur ah, yacni qado iyo quraac ama casho iyo qado laba waqti kaaga sameyneyso, oo aan hooyadeed waceynin, qofna waceynin, qofna baryeynin, yacni waxqabadka labada kiilo bur ee guriga u yaallo wax walba ay ku maareyneyso. Maalintaas ducada ninkana waxaa la dhahay waxaa way kacdaa, moogtahay. Maalintaas markaa u duceeyay kadib waxaa waaye maalintaas markii laga soo tagay ee shaqooyin iyo waxyaabo iska furfurmeen ilaa iyo haatan, alxamdulilah, weligeen gurigeen waxba lagama waayin. Ilaa waxaan ogaadayba haddii wax yar uu yaalana in dee la basarinayo, wax badan lagaaga dhigaayo, haddii wax badan aa keentidna kaba daranba. Haddana Adna waxay dad kale ugu duwan tahay ma dadka wax dhigta, yacni kan beriyaa la cunaa, beriyaa la yeelaa maaha. Haye, maanta waxay cuni kartiin cuna. Faranjeerka open waa, magaalada dhan open waa. Marka Malaysia la imaaday faranjeer jiray, xagga marka jirana saasay ahayd. Ayaanaa dhahay, waxay i tiri markii dambe xaaladdaas waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Idaacaddii dib loo furay, shaqooyin kaloo yaryar oo waxyaaba iska soo babaxeen, iskuul Xamarweyne ku yaalo oo saaxiibkay Guuleed lahaa, Allah u naxariisto, hooshii meeshii ka bilaabatay. Yacni annaga dhibaato horta ma ogtahay 100 sano dumarka haddii aad dee wax walba sii jirto, hal maalin oo qado iyo quraac iyo casho, hal maalin toos oo raashin ay waysay, ee wixii oo hore dhan ku iloobi kartaa. Hadday dumarka qaarkiis yihiin, hadday dumarka fiican tahayna alxamdulilah, dee nimankooda way cod qaranayaan. Inta aan iloobin, dumarka waxaan farayaa ehelkooda ama aan ku waaninayaa ehelkooda iyo raggooda ama nimankooda inay kala ilaaliyaan hadday rabaan in familkaasi uu heer gaaro. Intaas waana iga tahay. Markii howlihii isfurfureen, talow anigana Adnaa maalin su'aal i weydiisay. Ma xasuustaa Adno ereygaa weydinaa? Haddee soo xasuusato waa ka, haddee soo xasuusaninna waa ka gudbaynaa ama anaa idinkaga sheekeynaya. Sacbooley, sacbooley ma xasuustaa? Maxaa laga wadaa? Maxaa waay?
Sacbuliya.
Ha.
Waxaa laga wadaa markii guriga.
Ya sheeke sheek, sax waa wad. Waa xasuustaa, wad.
Ha.
Sacbooley maxaa laga wadaa? Yaa dhihi jirnay sacbooley macnaha?
Ya.
Kan sacbooley waay iyo kan keena keena waay, yaa la dhihi jiray markii Shibis iyo Xamarweyne iyo marka la joogo? May, macnaha erey maxaa laga wadaa? Micnihiisa muxuu yahay macnaha?
Macnihiis ereyg waxa waaye in markii guriga aa imaanaysid aa waxyaalo badan oo iskaga soo qaaqaadatid. Babaay, cambo, qaro.
Marka aadna marka su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, markii laga soo tago dhibkii yaraa ee aanu wada aragnay oo aan isla soo marnay oo Ilaahay noogu gudbiyey, yacni dadaalkaagii oo burkii aada noo basarisay, markii laga soo tago.
Habeen hataa ma xasuustaa? Waxaa kuu sameeyey hilib ma haysanin. Waxaa sameeyey maraq oo aa ka sameeyey xawaaji dhuudhuub iyo baradho iyo waxyaa maraq caraf badan.
Maya, waa waa xiliyo kale waa umaleynaya markaas u dhadhawaa.
Iyo ceesh miyaa iyo sabaayad miyaa aa sameeyey shaah.
Ma yani saa kuu sheego, waa wax walba oo yar xataa waa lagu miceynaa. Waxaa is leeyahay intaas ducada waxa waaye waalidka marka laga soo tago anaa u duceeya is leeyahay.
Waa 10 sano ka hor miya?
Ah, maalinta ugu horeysa u duceeyay, bilal iyadoo ila joogta u duceeyay, 3 2 kiilo bur ah, 3 days quraac iyo qado ama qado iyo casho.
Wax yar ma aysan ahayn. However, waxaa la yidhahdaa sacbooley iyo keene keene aa idin sharxa hadeer. Adna marka waxaa ku weydi rabay aniga xilligii dhibkaas shaqa la'aanta markii laga soo tago, xilliyadii kale ma sacbooley ahaa mise keene keene?
Keene keene.
Xataa markhaatiyaan idin hayaa, meesha aan ka dhaxlayna waan idin sheegaya insha Allah.
Anaa sheegay.
Meesha ka dhaxla ma sheegi kartaa? Haye.
Baaba.
Allah yacizak.
Baaba guriga markuu imaaya waa ku tashi jiray baan gurigood markaa aado oo wax u aado soo maxaa waaye maalin joog markaa u aado waa ku tashan jiray cambo wax baxna soo qaadana.
Marka aniga aadaan u jeclahay in gurigeyga wax la keeno. Waqtigii hore
Dhangalo, zaid jecleed dhangalo.
Gurigeyga maba laga waa jirin dhangalo, isbaandhees, moos, cambo, canuuni, waxyaabahaas horta maba laga waa jirin. Ayaana xasuustaa Maama Calwiyo markii dambe se koogiiba si fiican isugu fiicneen labadoo bir ee noo imaaday. Waxay dhihi jirtay, "Adna intuu cambaa ku jiraa?" Ee hooyse ku ogaatay, waa ogahay Maxamed intuu ku jiraa cambaha allaha. Marka waa xagguu ku jiraa soo bixi dhihi jirtay. Waxaa jirtay bafeeyaasha saddex sheyga miya afar sheyga bafeega saan markuu yahay dhexda inuu ka banaan yahay oo cambaha iyo wax la saarsaarto Aa jiri jirtay meeshaas oo ku jiri jiray badanaa, haddoo ka batan hoosa la iska gelin jiray.
Ah, meel wax loogu talagalay geliyo.
Marka guriga waaba jeclaaba. Anigana waxaan ka dhaxlay fikirkaas, waxaan ka dhaxlay ama aan ka arkay aabbahay. Waxa waaye waxaan leeyahay thank you aabbo. Waxa waaye si wanaagsan barbaartaada dhankaas keenidda ah waa kaaga mahad celina. Aabbayaa keena keena ahaa. Gurigeena waxaa la samey jiray, haddaa xasuustaan, moos ceeriina la keenaa, dhowr gacan gacan yaa waa la susuri jiray. Waxaa la keenaa laqam iyo wax loo yaqaan iyo maleexaan iyo waxyaabahan dee dadka cadcadka ay jecel yihiin la keenaa, la sursuraa. Qof walba waxa waaye maanta oo dhan hal moos aa goosanaya, cambaha, canuuniga. Marka markaasaan ka arkay aabbahe, wallaahi guriga markuu soo galaya laba bacmood soo galaa.
Badan oo wadaa.
Marka keena keena iyo sacbooley waxaa la kala lahaa. Sacbooleyna waxaa la dhahaa aabbaha markuu guriga imaanayo asagoo gacan maran imaada, waxaa la dhahaa qofkaas sacbooley, because naagtaada joogta, ciyaalkaaga joogaan.
Hadda naadiya waxaa ahba markuu imaado waa soo roori.
Haa, waa taagan tahay Ice cream ay taagan tahay.
ku tashataabo. Ice cream.
Af Ingiriis aa la bara, af Soomaaliga dhan waa laga daari rabaa. Af Soomaaliga bar gabarta. Marka sacbooley qofka waxaa la dhahaa guriga markuu imaanayo aan waxba soo qaadinba. Keena keenana waxaa la dhahaa qofka dee laba bac, hal bac soo wado ugu yaraan imaanayo. Marka daawada, ani badan horta wallahi been idin sheegaya, ma jeceli qisooyinka hore.
Hore.
Waxyaabo badana hayaa in aan dee soo fagfaago. Laakiin dhacdayba caawe sacbooley hasku noqon. Haddii aad tahay wiil i daawanayo oo family leh, keena keena noqo.
Sacbooley weli ereygaasayte. Ereygaas anagaa saas u bedelanay maxaa waay laakiin.
Iyo ereyga.
Ha, sacbooley qofkan sacbooley wuu iska ahaay soo marayo dhinta ma waxaas camal.
Maya. Sacbooley dhan maxaa la lahaa mataqaanaa? Yacni dad aan qoray hubeysnayn oo waxba wadanin.
Dad wax
Markii dhanka qoyska laga hadlana, sacbooley waxaa u micnayn annaga aan u fasirinay qofkan dee waxaa guriga joogta xaaskii, saddex cunug ama laba cunug, wax asagoo ugu yaraan xataa hal ninac wadan imaanayo maalin walba. Yacni hal maalin ugambi, laba maalin keen, xaalad see tahay, see kugu tahay, caadi waa, laakiin adoo wax haysata haddana niyadda kaaga soo dhicin wax waaye.
Maxaa fiican haddana fiiri, Markii oo aaba aad tahay camal haddana oo albaabka soo gashid oo jaad waxaa u diyaarsan tahay qarahaaga, babaaygaaga, waxaaga aawadid, xaaskaaga ku farxi, idana way kuusoo kici, gurigiyaa lagu diyaarina, hoo kan hor noogu soo jar, hoo kan kii beri waaye allah daada, maasha Allah.
Marka daawade.
Laakiin sacboole eedo maahay maxaa garas keemi keema.
Maya, waa u sheegay dee, dumarkana waxaan idhi familka iyo ragga hala kala ilaaliyo. Ragguna waxaan idhi walaalow, haddii aad xaas iyo caruur leedahay ama xaas keliya ama hadda aad qorsheynaysa inaad guursato, Ha noqon sacaboole ee keena keena noqo, keena keene.
Ama haddii hadda aad guursanaysid qorshaha kaas ku dar. Haddaa cashada imaanaysid adduunkaaga adoo wadatid. Weliba maxaa keeni jirtay markasii habeenkii? Baraf iyo waxaa jecleed cananaas, qaro ajiiji hoy maxaa lagu keen?
Keen gobolka qara iyo keen.
Marka waxaa ka hadlowna waxay tahay nolosheena dhabta ah ee aan soo marnay waaye. Tii hore 2da kiilo bur ah waa idinkaga sheekeeyey. Kadibna dee haddii Ilaahay xaaladda fiicneeyo, waxa waaye lacag waxay tahay maleh. Waxaa ka fiican wanaaga iyo ogow qofka adiga ku jecel wuxuu kuugu samri karaa berito lacag la'aanta. Markii aad lacagta haysatid, aragtida uu ka arko qaabkii aad lacagtaada u bixisay. Macnaha lacagtaada haddii aad ka baqiilato markii aad haysay, markii aad shiid ka tahay ma lagu samraa? Maya. Laakiin markii aad haysatid, haddii aad ku bixiso familkaaga ku bixiso, tomorrow waa lagu dulqaadanayaa. Xaaskii, caruurtii, qof walbaa dhahayo qofkan markuu haysto wuuna siin jiray, haddii hadda ma hayo maxaa la sameeyaa? Marka sidan degniinta mar labaad aan ku celinaa, dumarku ha kala ilaaliyaan ragga qaba iyaga iyo familkooda. Ragguna kuwa hore u guursaday, kuwa hadda qorsheynayo, sacbuulaha isku noqon, keena keena noqo. Waana ku faraxsanahay qayb ka mid ah taariikh nololeedkeena ama taariikhdeena dhabta ah in aan caawa idinkaga sheekeeyo.
Wax ka ogaateen.
Ugu dambeyn waxaan idinka dalbanayaa mar kale iyo mar kale qof walba qofka kale inuu u duceeyo in xaaladda adduunka haatan ka jirta Ilaahay uu qof walba ka badbaadiyo, iyadoo aan la socono in dad caan ah, dadyow kala duwan aan wada garanayno, kuwana inay u dhinteen, kuwana ay haatan u daala dhacayaan dhibkiisa daraadiis. Aan isku wada duceyno. Aniguna caawa si gaar iigu soo duceeyay, ileen hal saac ka hor waan shakiyey sidaan idiin sheegay.
Maxaa
Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay dhibkii qayb ka mid ah, waa weli dhibaatadii aan soo marnay.
Haddaa jeceshahay in lasoo babadiyo, soo sheeg aad. Badan aad jira.
Aniga iyo Adna Xubbi Xayaati, Adna Xabiibi way soo socotaa, iyadana waad dhegeysan doontaan. Marka waxaan idin leeyahay nabaadiini iyo nooli kulantay, insha Allah. Isma dhaafno, kalama tegin, oon isku soo laaban doonaaye.
Insha
Maxaan idin yidhaahdaa? Yah.
Soo dhawaada.
See you soon.
Insha Allah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.